Kana isugu yimaadeen guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Kulankanoo muddo saacadaa qaatay markii uu soo dhammaaday, waxaa telefishinka Bulsho uga warbixiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax kulankan iyo waxyaabihii ku saabsanaa, waxaana uu guddoomiyuhu tilmaamay in kulankani ujeedkiisu ahaa sidii guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland ay u shaqayn lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin in cudur xuni jiro dalka, goluhuna hakad buu galay. Waxaanu doonayna golihii wakhtigiisi waa dhammaaday, in bisha lixdeeda la furay ahayd. Marka inta aanu system u raadinayno aanu ku wada shaqayn goluhu ku wada shaqayn karo, dib baanu u yaro dhignay. Laakiin waxaanu go'aansanay guddiyadii golaha inay dabagalkii howlihii kale ee shaqada golaha inay sii qabtaan. Iyagu ma baahna howl weyn, waxay u baahan yihiin waa yar yihiin. Marka waxaanu sabtida laga bilaabo waxa weeye guddi kasta wasaaradihii ay ku dabagalkii ayay samaynayaan. Marka shaqada saasay u soconaysaa.
Muddo intee le'eg baad ugu dhigtay fasaxyadii golaha wakiilada?
Waa wakti badan uma aanan duldhigin, howlo badan baa golaha yaal. Marka waxaanu ka fekeraynaa sidii golaha systemkii loo furi lahaa ama wax ay ku wada hadlaan loo samayn lahaa ayaanu waxaan fasax maana keenin, waa hakin. Marka insha Allah dib baanu idinka soo sheegaynaa waqtiga ay golahu furmay haddii la yidhahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.